Taasaa ugu fiican, laakiin taas waa tan rasmiga ugu fiican. Khayr Allah idin siiyo. Tan ugu horeysa marka caawa idin laga baahan yahay salligaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. Qof walbo hadda ka bilow ilaa berri maqribka laga adimayo salligaasa joojin insha Allah tacaala. Tan labaad lagaga baahan yahay oo berri ugu horeysa salaad subax insha Allah tacaala, salaada subax masaajidka ku tuko insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Ha iloobin wax kastoo dhaco, si kastay kugu culus tahay, mar kasta masaajidkan aan ku tukan way fiican tahay, laakiin maalinta jimcaha si gooni usii fiiri. Xataa haddaa xanuunsantid, culays uu ku saaran yahay, xataa haddaa safartiid, ku dadaal inaa berri jimco aysan ku dhaafin insha Allah tacaala. Maalin jimcada lan Nabiga sal alay wasalam wuxuu noo sheegay salaada ugu fiican inay tahay salaada jimco, salaada subax maalinta jimco jamaaca lagu tukaday. Marka salaada fiican inay ku dhaafto wax fiican maaha, inay ku dhaafto maaha salaadaas insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Tan kale oo loo baahan yahay maalin jimcada naftarkeedana isu diyaari sidaa loo baahan yahay, qabaysatid oo isu diyaari sidaa loo baahan yahay. Qabayskaas iyo diyaarintaas adiga lagaa rabaa inaad diyaarsatid oo isqabaysatid ayaa lagaa rabaa insha Allah tacaala. Tan kale loo baahan yahay qofka laga baahan yahay inuu sameeyo waxaa waye iyadana ma intaa jimcada imaadan soo qabayso, dhar cadna soo xiro, dharka cad soo xiro. Dharka kugu qurxan maalinta ciida la xirta, laakiin maalin jimcada waxaa fiican dharka cad in la xirto, dharka cad in la xirto oo lisoo carfiyo. Dadka qaarkood waxaa jira asigoo nuuc kale u imaana masaajidka oo shiiraayo, taasoo kalena wax wanaagsan ma ahan. Rasuul sal alay wasalam qofkii toon cuno wuxuu yiri masaajidkeena yuu imaanin toon qofkii soo cuno. Maxay kula tahay marka adigoo shiiraysa hadaa meesha kusoo geshid oo kale? Wax wanaagsan ma ahan. Khudbada dhegeyso, imaamku wuxuu sheegaya dhegeyso. Maalintaas waa maalinta xusuusinta, waa maalinta jaajarka lagu siinayo. Waa wax walba hadda geedkana ugu yar oo airbadka dhegtaan geshto, haddaan jaaj gareyn waaye markale ma isticmaali karin. Haddaan jaaj gareyn waaye, naftaada jaajaray u baahantayda naftarkeeda. Haddii la jaaj gareyn waaye mar kale ma isticmaali kartid. Jimcihii marka waa jaajarka maalintaan qaadanayna waa imaamku inoo imaanaya, khudba noo soo jeedinaya maalintaas, maalinta jaajarkaan qaadanayna waa maalinta noola gelinaya, Ilaahay noola xasuusinaya waaye. Ilaa jimcaha soo socota inay kuu gaartaa loo baahan yahay. Marka maalinta khudbadan si fiican u dhegeysa, ha ku dhex hadlin, laanna qofka hadduu jimcaha ku dhex hadlo khudbadiisa waxba kama jiraan. Bal waxaa loo baahan yahay, Rasul sal slam qofkii saaxibkiisa aamus ya laba qof hadlaysa haddaa aragta xataa aamus dhihin, ka aamus adiga waxba kaagama gelin. Qof hadla haddaa aamus tiraa adigii khudbadaada burburtay, asiga iska dhaaf, adiga khudbadaada burburtay. Taas ayaa loogu talagalay qofka jumcaha markuu ku jiro inuu dhegeysto, aamusnaadaa la rabaa insha Allah tacaala. Suurat Alkahf iloobin iyadana sidoo kale aqriso insha Allah tacaala. Salliga nebiga markaas markasta sii wada insha Allah tacaala. Tan ugu muhiimsanna waa maalin duco beriso insha Allah tacaala. Adigoo sooman duceyso insha Allah tacaala. Adigoo sooman haddana duceysid wax wanaagsan waa duceyso, khayr Allah ku siiyo. Maalin jimco waaye, ducada waa la aqbalaa. Rasuulka noo sheegay saacad ducada lagu aqbalay inay ku jirto. Marka duceyso insha Allah tacaala adigoo sooman oo maalin jimca kugu soo aaday, waa khayr calaa khayr waa insha Allah, nuur calaa nuur. Duceyso, Allah ku barakay insha Allah tacaala. Ilahi subxaana watacaala waxaanu weydiina wax walka dad qof wax dhibka Allah naga haayo. Ilahay muraadiheena ha noo sahlo. Ilaahu muraadkeena noo sahal, Ilaahu muraadkeena noo sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxazna idaa shi'ta sahlan fasahil umuurana ya rab alcaalamiin. Qof walba muraad uu leeyahay, Ilahay waxaan weydiinaya muraadkiisa Allah u fududeeyo. Qofkii meel waxa aga adag iyo meesha aga adag Ilahay ha u fududeeyo. Qofkii dhibaata haysa dhibaatada Allah ka qaado. Qofka xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado. Qofka walwalsan walwalka Allah ka qaado. Qofka culeys saaran culeyska Allah ka qaado. Yaa Rab, Ilaahu gacmankaa kuusoo taaganay, Ilaahayow hamiga naga qaad, walwalka naga qaad, murugtana naga qaad. Allahuma aamiin. Wa akhir dacwaana an alxamdu lilah.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed, kheyr fara badan Allah ku siiyo. Wiilaa wuxuu leeyahay, waxaa jira wiil aan saaxiiba nahay, aan isla degannahay, isla markaana aanan salaada tukan, balse sooma. Wuu soomaa laakiin salaada ma tugto. Mar walba oo aan isku dayo in aan si wanaagsan ula hadlanay, hadalka ayuu ii bedelaa, oo bini aadanka ma jecel in ceebtooda la sheego. Haddaba qofka soomaayo salaadna aana tukanaynin, maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Bismillah. Horta salaada waa tan ugu horeyso qofka la weydiinaya maalinta qiyaamo waaye. Salaada waxa ugu horey qofka la weydiinayo, Rasuul sal alay wasalam, awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama salaada waaye. Salaada culummada waxay dhaheen qaarkood hadduu qof ka taga salaada muslimba ma ahanbo. Meeshaasay marweysaa salaada qofkii ka taga muslimba ma ahanbo. Marka qof aan muslim ahayn, culamada waxay dhaheen salaad maba laga soona lagama aqbalaayo. Hadduu muslim ahayn soon lagama aqbalaayo. Waa culamada qabta inuu gaal yahay waaye, culamada qabta inuu gaal yahay. Marka qof inuu xad isgaarsiiyo oo gaalnimo lagu sheego wax wanaagsan ma ahan. Soonkiisa salaadiisa ka horeyso. Hadduu salaad tukanayna soonkiisana faa'iida ma lahan. Soonkiisa wuxuu faa'iida leeyahay haba yaraatee ma jirto, lan diinta Islaamka albaabkii laga soo gelaya haddaa burburisay waxa faa'iida leedihiid male. Yarkaas waxaa loo baahan yahay marka qofka walaalkiisa inuu waaniyo una u ducooyaa loo baahan yahay. Hawaaniyo hana u duceeyo, isu ku qaylinaynin, hawaaniyo hana u ducooyo insha Allah tacaala. Ilaah ha barakeeyo.
Allah ku barake. Gabadhan waxay leedahay, Sheekh Axmed, gabar walaashay ayaa waxay guursatay nin.
Ninkiina wuxuu ku noqday mid lacag doon ah keliya iyo baasaboor doon ah. Gabadha waxay joogtaa Yurub, isagana wuxuu joogaa Soomaaliya. Saa dheer kadib waxay ogaatay in uusan ninkan u baahnayn, keliya uu rabay inuu soo baxo iyo lacagteeda. Isku dhac dheer kadib waxay ka codsatay furiin, maadaama aysan raganimo ku haysanin iyo dhaqaale toona. Wuxuu ku dhahay, adiga ma ku furayay ee walaalkaa ayaan kugu soo dhiibaa talaaqada, ee walaalkaa ii sheeg. In muddo ah ayaan hadda ka daba wareegayay. Mar walba oo qof familkeyga kamid ah oo wacna taleefon ma ka qabanayo. Marka ma iska fasakhi karaa? Maxayna diinta ka qabtaa?
Waa su-aal horta aad usoo noqnoqod, communitygana ku badan waaye. Fasakhaad horta haddaan fasakhaad dhahno, fasakhaad diinta way jirta wax fasakhaad la yiraaho, laakiin shuruud ay leedahay. Qof kasta iskama fasakhi karo, qof kastana ma fasakhi karo. Furitaanka saddex wuu qeybsamay, walaalayaalo. Furitaanka ninka inuu furo oo taan naqaano waa isdagaal, fur waa ku furay, mid la yaqaano waa. Fasakhaad waxaa waa ninkii iyo gabadha markay isku dhacaan ay meel xun ka kala gaarto. Zainab waa kuu duceyn, Allah ku barakeeya. Okay, ninkii tan labaad waxaa fasakhaada waaye markay isku dhacaan ninkii iyo gabadha isku dhacaan, gabadha ay maxkamad u tagto, maxkamadda qaadiga wuu dhegeysanaya gabadha. Waxyaabay fasakhaad ku dalban karto kow waxaa waaye gabadha ninka inaysan firaash ku haysanin. Haddaysan firaash ku haysanin, nin ragganimo ay ku haysanin, way ku dalban kartaa. Biil haddaysan ku haysanin, way ku dalban kartaa. Hadduu dilo, way ku dalban kartaa. Hadduu ku xadgudbo caay ahaan ugu dalbo, wuu ku xadgudbo. Waxyaaba waxaa jirta ay ku dalban karto. Waxyaabahaas marka waxaa go'aaminaya gabadha inay iska fasakhi karta in kale qaadiga judge-ka go'aaminaya. Marka fasakhaad ma samaysan kartaa? Jawaabtu waxa waaye haa, laakiin iida ma samayn karto, waa inay maxkamad tagto ama culamo magaalada joogto, Yurub oo kale ama Maraykanka oo kale maxkamad joogto, laakiin waxaa jirta culamo meel jooga u tegaysaa, culamadaasa marka u sameynaya. Tan saddexaadna waxaa khulc waaye. Khulc macnaheedu waa ku siibay waaye. Gabadha ninka haddii tiraa oo kale waa ku nacay, waa ku siibay tiraa, idan qaadi u tegaysa, sidoo kale waa la samayn karaa. Wacalaykum salaam walaal Jawaahir, hadda ku maqlayo. Marka intaas waa su-aasha, insha Allah way samayn kartaa, laakiin maxkamad ha tagta insha Allah tacaala.
Gabadhan waxay leedahay, Sheekh Axmed, iyadoo Ramadaani haddii aan dabaasho, dabaashana ay tahay mid qasab ah oo iskuulka ay kamid tahay, macnaha afka haddii biyo iga galaan, anigana aanan ugu talagalin markaas biyihii ama dabaashii toona, laakiin aan ku qasbanahay, soonkayga ma bura?
Culummada dabaasha diidaysa waxyaabahay u diidayan taas oo kalaa ka mid ah. Waxay dhahaan dabaasha wax loo diidaya waxaa waa ma kontrooli karta biyaha afka kaa gala. Marka culumaa qabto inay dabaasha karaaha tahay, aysan banaaneyn, karaaha tahay culumaa qabto. Sidaa darteed qofka waxaa fiican hadduusan ku qasbaneen inuu iska dayo. Haddii ku qasbantahay, say sheegaysa ay ku qasban tahay oo biyahana afka ka galay oo accident ahaan uu ka galay, insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan wax ku tagay ahaan oo xoog ugu tagay ahaan inuu noqdo, laakiin dembi aysan ku lahayn, soonkeedan u jiraan rajayna. Laakiin intayna jooji karto, dee awood inay joojis, inay joojisaa loo baahan yahay. Haddii ku qasban tahay laakiin oo kana afka ka galay, qasab ahaan aga galay iyadoon ogeyn, insha Allah tacaala waxaan rajaynaa soonkeeda inuu sax yahay. Wallahu aclam.
Allah ku barkay, Sheekh Axmed. Su-aashan isla gabar waxay leedahay, gabaraa uur ku qaaday khudbasiro, khudbasire uur ku qaaday. Markii la ogaaday uurkana waxay dhahday ninkaas ayaa i qabo. Ninka qabay sheegtay, meesha uu ku xirtay lama yaqaano, walaalkeed iyo aabbaheed ma joogin meesha. Marka cunugaas caloosheeda ku jiro xalaal miyaa cunug ahaan mise xaaraan waaye? Gabadhana maxay samayn kartaa oo mar kale miyaa meher loogu celinaya?
Haddii gabadha caddayso khudbadaas inay khudba sira tahay, haba in la nikaaxsay haba noqoto, khudba sira ha noqoto, hadday caddayso arrintaas ay caddayso, cunugaas xalaal waaye, shubhuu ku dhashtay. Hadday caddayso cunugaas inuu nikaax ku dhashtay, hadduu rabo nikaax shubha ha noqdo, Xalaal uu noqona. Laakiin wixii ka haddii caddayn weyso laakiin ama wax been ay tahayna, marka cunugaas cunug xalaal ma noqonayo, cunug zinuu noqona. Laakiin hadday caddaysa mathalan ay tiraa kale cunugan waa khudba siri caddaysay, cunuga xalaal uu noqona, laakiin mar kale isuma tagi karaan ilaa loo ogolaado, waa faamilka ay proof sameeyeen oo loo ogolaado. Mar kale maa la nikaaxa haddii waalidka uu dhaho kale wilaayada waa ku siiye ama waa bixi uu yidhaho kale, looma baahna mar kale ila nikaax, insha Allah meeshay kasii wadanayeen. Wallahu aclam.
Allah ku xifdiyo, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay, saddex dalaaqo ma israacdaa haddii gabadha lagu dhaho saddex ayaan kugu furay? Haddayse israacinna meeqa dalqo ayaa dhacayo?
Bismillah, saddex dalaaq ma israacda? Jawaabta waxaa waaye haa, waa israacdaa. Culammadana qabto, jumhuurka ahlilcilmaa qabo, afarta imaa qabto, shaaficiyada qabto, xanafiyada qabto, maalikiyada qabto, xanaabilada qabto. Jumhuurul culamaa waxay qabaan saddex dalaaq ma israacdaa? Haa, way israacdaa, way israacdaa. Culamaa jirto oo yar qabto inaysan israacin, culamaa jirta yar oo qabto inay israacin. Marka arrintaasoo kale waxaa xalinaya waxaa waye culammada magaaladeeda ha u tagto, maadaama iyada cilmi aysan lahayn ama ayaga cilmi aysan lahayn, culammada magaalada joogta ha u tagto. Markaasoo kale waxay u fatwoodaan ha qaataan. Dhibka jira caruush sometimes mataqaana qofaa kusoo wacaayo, diintuu ku ciyaara. Maalin saasoo kale qof ay soo saddexaan ku furay, xaaska wuxuu saddex baan kugu furay. Asiga ninka waxaa umalaya inuu tal yahay, umaleyna cabsan yahaybo. Gabadha waxay tiri saddex waa igu saddex waa israac. Markaasuu yidhi waxay tiri saddex waa i furtay. Markaas saddex isma raacda dee maxay israac? Anaa liisoo wacay oo sheekhow saddex isma raacdo, yaa kuu sheegay saddex inay israacin? Dee ma garanay, Googleka YouTube-kan ka arko saddex inay israacin. Diinta Google YouTube lagama qaataan ku dhahay, diinta Google YouTube lagama qaato. Waxaa samaynaysidna wuxuu yidhi saddex isma raacdo. Waxaana khalaas dee ogtiin israac, maxaa iisoo wacdaan ku dhahay. Marka reasonka iisoo wacda maxay tahay? Haddaaba ogtihiid saddex inay israacin oo rabtid, maxaa iisoo wacda? Sababta iisoo wacda maxay tahay? Shakiga kaaga jiro soo maahna. Culamada magaalada joogto u tagan kula, diintana YouTube iyo Google lagama qaato. Culamada magaalada joogto u tag, waxay ku dhahaan qaado. Marka sometimes waxyaabaha lagu xadgudbaayo oo kana la sameynaa kana waxyaaba qaarkood in laiska ilaaliyaa fiican oo lagu xadgudbo ma fiicno. Qofka inuu yidhaaho kalo kan uu yidhaaho wax wanaagsan maa inuu ilaaliyo. Diin waa waxaan ciyaar ciyaar ma ahan, waa diin waaye. Diintana waxaa laga qaataa meel saxaa laga qaataa oo YouTube iyo Google lagama qaato, diinta lagama qaato. Culamada hala wareysto, halala fariisto, laakiin waxay kuu fatwoodaan hala qaato. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Dadka lifekaaga ku jiro meeqay dhan yihiin?
50.
Maanta cilad inay jirta u maleynaa. Waayo ani hadda marka hadda kula hadlooyo, ani dhan waa jareynoya, waa sheegareynoya, adna waa sheegareynaysaa. Ani intaan fadhiya caadi u fadhiya, laakiin way sheegareynaysaa. Dadkana maba arkooyibo, dadka inta meesha ku jirto ma arkooyi. Shaashada dhan wax ma ii saarno.
Maka baxa ma soo galaa marka?
May, adi ma ahan, adi ma aha ciladan. Cilad caadi oo TikTok dhan ka wada jira waayo. Waa ka bax, waa soo noqdo, waa ka bax, waa soo noqdo, waa jareynoya, laakiin saas saasa u jareynoya. Idinka ma arki kartin dadka meesha ku jiro. Commentiga xitaa hal qof commentigiisa arkaa, cabaar kadib waa qof kale haddana commentigiisa arkaa.
Subxaan Allah.
Sheekh Axmed, gabar wiil aysan rabin laakiin waalidkeeda la rabaan, hooyadeedii aabaheed la rabaan ama adeerkeedii abtigeeda la rabaan, wiil aysan iyada rabin ee dhahda aniga wiilkan ma rabi, far duco iyo far habaar mid qaada ayaa la dhahay oo wiilkan guurso, ma lagu qasbi karaa wiil aysan rabin gabadha?
Diinta qasab wax la yidhaah ma jirto. Guur markii la yidhaaho waxaa fiican inuu noqdo xorriye noqotaa fiican, laakiin hadday qaadatana wax dhib ma lahan. Nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisa waxaa u timid gabara u timid, waxay tiri yaa rasuul Allah, gabadha xaq ma leedahay ay wax ku dooran ay ku dooran karta iyada? Rasuul sal slam wuxuu yidhi haa, way leedahay. Markaase waxay tiri idan aniga aabbahay nin ina adeerkay ah oo lasoo diiday oo ceeb leh ayuu rabay, ceebta ina adeerkii inuu anigu u dabooluu rabay oo wuu igu nikaaxay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi haddaadan rabin nikaaxaas waa burburinaynaa, haddaadan adiga ogol nikaaxaas waa la diidaa. Markaase waxay tiri yaa rasuul Allah, waa qaadana aabbahay ducadiisa, laakiin waxaan rabay gabdhaha iga dambeeyo inay ogaadaan inay xaq leeyihiin. Gabdhaha iga dambeeyo waxaa rabay inay ogaadaan inay xaq leeyihiin. Marka gabadha wax laguma qasbi karo, way diidi kartaa far duca far inkaar. Haddii diidda ay ninka ku qanacsaneen ay tiraa kale inka insha Allah inkaarta kuma dhacayso, laakiin waalidkeeda waxbay ku qaylinaya dhihin oo kale maya ani waxaan qof xuna ay keenteen iyo si tartiib baa uga cudur daarto. Hooyo waa ku baryaa, ninkaan ma rabo. Hooyo waa ku baryaa, waa ku baryaa, iga daa, ma rabi.
Si kasta haga baxdo haddaysan rabin ninka. Laakiin hadduu ninka nin wanaagsan yahay, diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, inuu gadaal aaga wanaagsanaada laga yaabo, hooyadeed ugu ducoynayso. Laakiin ninka hadduu cilo leeyahay, iska daysa. Laakiin ninka hadduu nin wanaagsan yahay, insha Allah taala, guurka badi dad kadaalika waa iska bartaan. Marka waxaan dhihi lahay gadaal laga yaaba inuu ka fiicnaado hadduusan cilo lahayn. Hadduusan cilo lahayn, waxaan dhihi lahay marka iska aqbasho. Laakiin qasabna ma ahan, qasab ma ahan. Iyadaa xorriyat alikhtiyaar iyadaa iskale, gabadha iskale. Wallahu aclam.
Allah ku barkeeyo, Sheekh Axmed. Hal mar casirka iska bixinaa.
Insha Allah tacaala. Ana su'aalaha Ana su'aala YouTube-ka marka sii jawaaba marka, insha Allah tacaala.
How long ay ku tahay? May saacadda ma arkaysidoo?
Ha.
Saacadda casirka waa taqaanaa.
4:20, okay, 4:20, ha hey.
Hal mar waa tukana marka casirka iska bixina. Sheekh Axmed wuxuu sameynaya su'aalaha aad kusoo qorteen YouTube-ka kusoo qorteen oo idinkaga sii jawaaba hal mar salaadaas tukana.
YouTube hal mar Hal mar YouTube waa YouTube-kii duco waaya, u sheeg YouTube-ka duco hadda YouTube kaa soo gelinaysa kaas waa, insha Allah tacaala.
Duca TV channel uu live uga jiraa. Duca TV channel uu live uga jiraa, xagga taga, xagga kasoo booqdo.
Kaas.
Just hal mar waa tukanaa bas.
Insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala. Su-aashan waxaa soo qoray Cali Maxamed ayaa soo qoray: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, sheekh. Waxaan rabay gabar uur leh miyay furantaa? Gabar uur leh ma furantaa? Gabar uur leh ma furantaa?" Haa, gabar uur leh way furmaysaa. Gabar uur leh way furmaysaa. Furitaanka wax wanaagsan ma ahan, laakiin xal waa isla laftirkiis, xalka u dambeeyeyna waaye. Laakiin gabar uur leh ma furmaysa. Gabadha waa afar mid ka mid ah, waa labana karaaha waa in la furo, way bannaan tahay. Laba waa karaaha in la furo, labana way bannaan tahay. Labada karaahada waxaa waaye gabadha markuu dhiigga u joogo karaaha waa in la furo. Dhiigga markuu gabadha u joogo karaaha waa in la furo. Xaydka markuu ku jiro gabadha lama furi karo, waa karaaha waaye, bidca zawa talaaq bidciyaa la dhahay. Taas waa tan koowaad waaye. Marka labaadi bidca ay tahay in la furan waxaa waaye gabadhoo soo qabaysatay ninkeeda hadday is arkeen, ay sariir ay jimaac sameeyeen, iyada naftarkeeda karaaha waa in la furo. Labadaas waa talaaq bidciyaa la dhahay. Laba mar way bannaan tahay marka leanna gabadha afar mid kamid un bay noqonaysaa: inuu dhiig ku jiro, dhiig inay kasoo qabaystay ninkeeda is arkeen, dhiigga inay kasoo qabaysatay aysan ninkeeda is arkin. Waa tan saddexaad, way bannaan tahay markaas. Gabadh dhiiggii kasoo qabaysatay ninkeeda isma arkin, markaas oo kale waa la furi karaa, waa bannaan tahay. Markay uurka leedahay sidoo kale waa bannaan tahay. Afartaas waqtiyaa la furi karaa, labadaas waqtiyaa la furi karaa, labadaas waqti kalena lama furi karo, insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Su-aasha kalo ayaan waxay tiri: "Sheekh Axmed, dadka qasabka laysugu daro diinta maxay ka qabtaa?" Su-aashaas ayaan walaal Allah ku barakeeyey, waa ka jawaabnay. Horta guurka haddii gabadha aqbasho oo ay aqbasho, xataa iyadoo karaahaysan haddii aqbasho, zawaajkaas wuu jiraa. Nikaax haddii lagu nikaax iyadoo ogoleen haddii lagu nikaax, haddaysan rabin, waa taan sheegnay, qaadiga maxkamaday u tagi kartaa, maxkamaday u tagi kartaa, waxay dhihi kartaa arrintaa ma rabi, xaqayna u leedahay inay diido haddaysan rabin. Laakiin laba arrinaan rabaa inaan dhaho waalidkana, arrinaan rabaa inaan ku dhaho gabadhan, arrinaan rabaa inaan ku dhaho waalidow, khayr Allah ku siiyo, qofka aqal la galaayo gabadhaada waaye ee adiga ma tihid. Ha ku qasbin gabadhaada waxaysan jecleen, insha Allah tacaala. Fartan duco, fartan inkaar ka daa, khayr Allah ku siiyo. Haddaysan rabin ha ku qasbin, haddaysan rabin ha ku qasbin, laana guur waa waxaan ma ahan ciyaar ciyaar ma ahan, guur waaye. Guur hadduu yahay waxaa fiican in lais ixtiraamo, qofkan la ixtiraamaa fiican, laakiin qasab wax la yiraaho hala joojiyo. Khayr Allah idiin siiyo. Ayaan waa diinteena ma ogola qasab ma ogola. Guurka waxaa waaye waxay dhahaan talab wa qubuul, waa qof inuu soo dalbado, qof kalena aqbala waaye, qof inuu dalbo, qof kalena aqbala waaye, insha Allah tacaala. Ayuub Muuse: "Doctor, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo." Waa weydiin kartaa, insha Allah taala. Waa Ayuub, soo qor, khayr Allah ku siiyo. Ayib, Xasna Cali: "Sheekh, aniga oo afur weli ah, anigoo afurka waxyar iga dhiman yahay ayaa dhiig ii yimid, maalintaas soonkeeda ma ii jiraa? Maalintaas soonkeeda ma ii jiraa?" Okay, gabadha hadduu dhiigu yimaado iyadoo soonkeeda waxyar ka dhiman yahay, hal daqiiqaba Allah ka dhico, qorax intaysan dhicin, intaan la adimin, haddii uu gabadh dhiig ka yimaado, maalintaas soonkeeda ma jiraayo, maalintaas soonkeeda ma jiraayo.
Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa xukunkaas u dayay. Wixii xukunka Ilaahina inaan ku qanacnaa loo baahan yahay. Gabadha soonkeeda ma jiraayo. Soonkeeda maadaama uu jirayn, waxaa laga rabaa marka in ay afurto. Way afuraysaa, biyo cabaysaa, wax kastay samaynaysaa. Kadibna waxay samaynaysaa, maxaa la dhahaa, maalintaas gadaalay ka gudaysaa. Maxay helaysaa insha Allah tacaala? Wixii ajir iyo thawaab oo kale insha Allah tacaala waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa inay ka heshaan rajeynayna insha Allah tacaala, lan Ilahi subxana wa tacaala ma dhuminayo addoomankiisa oo khayr sameeye. Khayrka maalintaas kaama dhuminayo insha Allah tacaala. Laakiin hadduu soonka wax yar adoo uu ku yimaado, xataa soonka maalintaas wuu jabaa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed.
Sheekh, hadduu waalidka ku soo xiriirin waayo, waalidka xitaa soo xaraan ma jiro, soo xiriirin ma jiro karaa, ma jari karaa? Subxaan Allah. Su-aashan hal mar ila dhegeyso. Waxay Sheekh, hadduu waalidka ku soo xiriirin waayo, waalidka xitaa soo xiriirin ma jari karaa, ma jari karnaa? Xiriirin ma ka jari karnaa? Ma ka jari karnaa? Ma khayr Allah ku siiyo. Magacaaga ma sheegayay. Waalidka ina iida ahna waa laga yaabaa qof kale su-aashay kasoo qorayso. Waalidka ixtiraam uu leeyahay. Waalidka markasta waxaa amranahay inaan ixsaan u sameyno, baari aan u noqono. Waalidka hadduu ku dhalo, maalintuu ku dhalay hadduu kaa tegey oo 30 sano kadib aragtid, waa waalidka waayo. Xaq uu kuu leeyahay, ixtiraam uu kuu leeyahay, baarinimuu kuu leeyahay, wax walbuu kuu leeyahay. As hadduu qalad galay, aakharaa laga aaraa, waxba kaagama gelin. Adiga waajibaa ku saaran, adigna asina waajibaa saaran. Adiga waajib ku saaran kasoo bax, kiisa laguma dirsanin. Ilaahi subxana watacaala Qur'aanka dhan haddaa fiirisid, meel kasta wuxuu ku leeyahay caruurta waalidiintiina u fiicnaada. Caruurta hal meel keliya waalidka waxaa lagu yiri caruurtaada, caruurta lagaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum, hal meel bisaa la dhahay, meesha dhaxalka markii la gaaray waay. Meesha dhaxal keliya maadaama xoolo tahay, meeshaas keliya unbaa lagu yiri waalidka caruurta waa idin laga dardaarmay ee khayr u sameeya. Laakiin inta kale waalidka waxaa loo baahan yahay caruurta inuu sameeyo. Anaga waalid lama tirsan karno, lama samayn karno. Waalidka waxaa loo baahan yahay inaan ixsaan u sameyno. Waalidka waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo, la karaameeyo ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo.
Ilaah ku xifdiyo Sheekh Axmed. Mar kale waxaa raba inaan ku celiyo dhammaan walaalaha na daawanayo ee nala joogo. Waxaa u qabtaa maalin walba inaa same thing, same thing, same thing kusoo celcelino, over and over and over and over. Dadka inta fahansan ama inta rabta inay ka faa'iidaysatan ay aad u yar yihiin. Laba arrin inaan ka hadlaa rabaa. Arrinta koowaad, haddii adiga su-aashaada uusan Sheekh Axmed ka jawaabin ama aanan aniga weydiinin, micnaheeda ma ahan in adi shaksiyan lagu neceb yahay ama su-aashaada la neceb yahe. Waktiga ayaa noo saamixi waaye. Waxaadna faa'iide u helaya beddelkeeda taa su-aal qof kale ee walaal ah uu soo qoray inaad jawaabteeda cilmi ahaan u faa'iido oo ka faa'iidaysato. Sheekh Axmed waxyaalaha aan kaga jeclahay inta badan culummadan waxaa ka mid ah, su-aal markaa weydiino, su-aasha wuu noo sharxaa si cilmi ahaan, su-aasha si aan ugu qaadano jawaabta. Haddii la dhaho, haddii lii taabto weysada ma iga jabay? Haa, way iga jabtay oo dhihi lahaa. Si cilmi ahaan sida ugu qaadano oo shabaab su-aasha noo sharxa uu waqti qaadanaa si uu qofka aqli ahaan xitaa uu fahmo u qaato. Waa walaalaha aan su-aashooda arki weyno waayo. Kuwa aan su-aashooda aragnane ma ahan inaan dadka ka jecelnahay, ma ahane su-aashooda Ilaahana haleeleysii waayo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Sida annaga doona ma dhacayso, laakiin siduu Ilaahay doona dhacayso. Taas waa mas'alada dadkaan su-aalahooda aragnay iyo dadkaan su-aalahooda arkin. Mas'alada labaad rab inaan ka hadla waxaa waaye, every single day waxaa ku celceliyaa oo buugaag fara badan iyo waraaqo fara badan iyo qalinkaas aan u wataa oo maalin walba u qoraa: walaal macaan, su-aasha aad qabtid inta aanan barogaraamka anaga soo qabanin iisoo qor. Waqtigaan gelinaa, waa kaa qoraa, su-aashaad waa weydiinaa Sheekh Axmed. Haddaa maalinka aan weydiinaya adiga aada joogin, walaal kasta kale ee si cilmi ahaan uga faa'iido, ajirkeedaa leedahay. Inteen kuugu soo qoraa? Meesha adiga kuu fudud iigu soo qora. Snapchat haddaa iga haysid, Snapchat iigu soo qor oo username TikTok oo ku isticmaalaa. Haddaa Instagram isticmaasha, Instagram iigu soo qor oo same username Instagram oo ku isticmaalaa. Haddaad isticmaashid oo WhatsApp iga haysid, WhatsAppka iigu soo qor. Haddaan inta isugu jirno, luuqa iigu soo qor. Haddaad iga haysid Messenger Facebook, Facebook iigu soo qor.
Haddii kale commentigu hadda waxa ii fudud oo telefonkan gacanta ku hayo waa Snapchatka igu soo qor ama WhatsApp igu soo qor ama Instagramkii profilekii igu saaran yahay igu soo qor su-aasha aa qabtid. Kuma necbani su-aashaan inaan weydiiyo, ma diidani inaan waqtiga aan bixinayo aan sheeqa geliyo oo su-aashaan ku weydiino, ma diidani. Laakiin sida keligii qof aan ahay aan u shaqaynayo, far keliya foolma dhaqda, idinkan ila shaqeeyo. Sheekh Axmed Allah noo xifdiyo. Wallahi asaga naftirkii Sheekh Axmed waqtiga aan geliyey inta aan raadiyo, you can imagine. Waxaan hadda haysanaa qariiban isbuuc wax ka yar. Wixii markaa ka dambeeya Sheekh Axmed wuxuu u noqon doonaa Maka u noqon doonaa, waqti fara badan ma haynaya. Sacuudigu u laabanaa, Sacuudigu aadaa, 10-ka dambe Sacuudigu joogaa. Waqtigan hadda isku haysana ma heleyno. Ka faa'iidaysta oo jooga oo lifeka share gareeya oo walaalihiina waalidkiina u yeera. Maanta laba qofood oo baraha bulshada isku haysato istaqaanad arka lifeka ma share garey lahayno, kaale xanaa la yiri waa liscayna ma dhihi lahayno. Caayada meeshaas lagu caayo dembigeeda sidaad u qaadanaysid, aad ogtahay inaad caayadaas qaadanaysid oo kale, lifekan u share garey oo walaalka iyo walaasha iyo ehelka iyo hooyada u yeer, ha dhegaystaan oo ka faa'iidaystaan. Waqtigaas yar aan haysan aan ka faa'iidaysan insha Allah. Wax walbaan qaban lahaa ani waa kasoo tagay. Sheekh Axmed wax kasta uu qaban lahaa bawsa soo dhaani, idinkaan ii imaan inaa faa'iidaysateen biidn Allah caza wajal. Nala shaqeeya, Allah idin barakeeyo. Su-aalaha way ii qoran yihiin, Instagramka igu soo qor ama WhatsAppka igu soo qor inta hadda ah. Sheekh Axmed koola isoo galay, wado insha Allah.
Insha Allah tacaala. Ayib, su-aasha ku xigto, iqra soo sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkayga salaada subax iyo casir hal hamar wuu duuka, marna wuu tukadaa, marna ma tukado. Markaan dhaho tuko, wuu ila doodayaa. Sheekh, ma ka aamusi karaa? Marka waan soo xusuusiyaa. Khayr Allah ku siiyo walaal. Horta u ducooy ninkaaga, Ilaahi subxaana watacaala, Ilahi subxaana watacaala ha hanuuniyo, salaadan Allah jeclaysiiyo. Ilahi subxaana watacaala ha hanuuniyo, salaadan Allah jeclaysiiyo. Taasaan leenahay. Allah barakeeyo, salaada Allah jeclaysiiyo. Ilahi subxaana watacaala salaada ha jeclaysiiyo. Adina waxaa lagaa rabaa waani, si tartiib waani u ducooy. Markuu salaad markaa u timaado kale, waxaa tala niyahow, ani waa ku jeclahay, xaaskaaga ahay, jannadaan rabna inaan kuwada kulanno, waxaan rabaa inaan salaada tukato, saas oo kale insha Allah taala. Waani una ducooy, muxaadarooyinka oo ka hadlaaya salaada ka hadlaayana usoo gudbi insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Live ku jiraa, live ku jiraa. Sheekh Axmed si toos ku weydiina, haddaan weydiina, codkiisa dhegeysa. Marka xilli fiican aa kusoo adeey. Sheekh Axmed, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiil saaxiibkii walaalkii eena su-aal emergency i weydiinayo. Wuxuu leeyahay dhiiggiyga O+ waaye, qof walba uu shubi karaa? Gabaraa liigi yeeray oo muslimada koley oo xanuunsan oo badbaado u baahan, dhiiggayga anigoo sooman ma u shubi karaa? Waxaan ku dhoodhahay waa imaanaa, dhiigga waa shubaa, laakiin markaan soo afuro kadib aan shubaa. Marka waxay dhaheen iyaga u socdaa hadda. Marka waxay dhaheen adoo soomanaa noo shubi kartaa ee imaaw. Su-aasha una weydiinayo marka waxaa waaye, asaga oo sooman qof asoo badbaadinaya dhiiggiisa muu shubi karayaa?
Bismillah. Horta Ilahi subxana wataala khayr Allah siiyo. Qof badbaadiyo oo dhiigiis ku badbaadiyo waa arrin wanaagsan waaye. Ilahi subxana wataala ha xifdiyo, Ilahina wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Dhiigga qofka sooman ma bixin karaa oo donation ma ku samayn karaa? Waxaa la mid culamada waxay ka qaateen xijaamada kale, toobinka oo kale ka qaateen. Waxay dhahay inuu tago uu sadaqaysto way bannaan tahay hadduusan wareereynin ama uusan suuxaynin ama ninka kulli ayagana way baarayiin. Qofka hadduu suuxaya laakiin ogyahay markii laga qaaday inuu dhacayo, markaasoo kale ma banaana, ilaa naftiisu halaaga, asigaa sooma naftiisu halaaga. Laakiin qof dhalinyaro jooban hadduu yahay wuu ayagana kulley waa fiirinaya. Haddii dhahan wax yaraa lagaa qaada, waa joojinaynaa insha Allah, wuu donate garayn karaa, wax dhibna ma lahaba yaraatee. Ilahi subxaana watacaala khayr Allah siiyo.
Waa fahamta u malaynaa abti. Waxaa lagu dhahay haddii adig uusan dhibkaaga imaanaynin oo aad wareereynin oo adig dhibku soo gaaraynin, qof waa badbaadi kartaa, naf waa badbaadi kartaa, way kuu banaan tahay. Waa ku celinaa su-aashaas iyadana, dhegeysa. Marka Sheekh Axmed wuxuu leeyahay aniga inaa ushubo waa rabaa hadday ii banaan tahay, alxamdulilah, nafna inaa badbaadi waa rabaa, laakiin dhibka iiga imaan doono ma ogi, inaan wareeri doono, inaan tabardari dareemi doono ma ogi. Hadhow haddii tabardari iyo waxaas aan dareemo, soonka ma sii wadaa mise soonka waa furaa? Maxaa iiga imaan kara?
Laba mid waa qofkan hadduu yahay qof oo Gadaal loo dhigi karo dhiiggiis oo donation oo caadi ah. Mathalan meel waxaa jira bankaa jira la donate gareeyo, gadaal inuu dhigaa fiican oo markuu afuro bixiyo. Laakiin qofkan haddii daruuri tahay oo haddii u baahan tahay, ha siiya insha Allah tacaala. Hadduu wareeran ha dulqaato, hadduu dulqaadan wayna waa afuri karaa, wax dhib male, ilan qof ibni aadan uu badbaadino insha Allah. Wallahu aclam.
Haye, nafta la badbaadinaya ka muhiimsana lagu dhawaa maqlay maho. Haddii qofka dib loo dhigi karo, dib ha loo dhigo. Qala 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 waa lagaa rabaa. Taas Sheekh Axmed inaa weydiiye maaha. It doesn't matter ilaa may 10 minute ka dhinnaato. Haddii aad wadi weyso oo aa furtid, waa soo qalaynaya maalinkaas. Taas Sheekh Axmed inaa weydiiye maaha. Marka bismillah dhee, bisinka u qabo, inaa wadidaa rajaynaynaa qofkaasna uu badbaado, anagana waa kuu duceynayna insha Allah.
May kuley Dhakhtarka wuu fiirinaa, dhakhtar kulley way fiirinayeen. Haddii dhakhtar laga qaada waa fiirinayeen, waa ogaanayeen. Marka hadduu dhiigiisa daciif yahay, pressureka laga fiirinaa, meel badanaa laga fiirinaa. Kulley waxaan rajeynaya inuu dulqaadan karo, dhalinyaro uu yahay insha Allah tacaala.
Inaad dulqaadan karto dhalinyartaa kuu rajaynaynaa. Walaalkaas aa badbaadinaysa iyo walaashaasna waxaa Ilaahay u weydiinayna caafimaad taama. Ilaha kuu fuday abti, soonkaagana ajir fado badan Allah kaaga dhigo, kaasii dhiiggaagana Allah kuu barakeeyo. Sheekh Axmed, raali noqo, walaalaha saas qadka iga hay, saasay ila soo hadleen. Haye, adi miyaa mise ani waay?
Halkaanaan ku dara, adigaan kusoo wareejinaa marka insha Allah tacaala. Xamdi Cabdiraxmaan: Sheekh, salaada safarka horo oo bannaan ka labaad ma lagu tukan karaa? Okay, salaada safarka, salaada safka hore, safarka maa, salaada safka hore oo bannaan kan labaad ma lagu tukan karaa? Jawaabta waxaa waaye maya, laguma tukan karo. Qof haddii safka koobaad bannaan tahay, salaadiisa, salaada hadduu leenka labaad ku joogo, salaadiisa waxba kama jiraan. Qofki waxba kama jiraan. Leenka koobaad hadduu bannaan yahay, leen kadaal ma samayn kartid. Waxay culammada isku haystaan leenka koobaad oo buuxsamay markaad timaadid, leen kale kaligaa ma bilaabi kar. Taasaa la isku haystaa, inaad kaligaa leen kale istaagtid. Marka leenka koobaad marku ilaa uu ka buuxsamo, leen kale lama bilaabi karo insha Allah tacaala. Hadduu meel ka bannaan yahay, gal. Laakiin haddii meesha qoyan tahay ama iskusan ku deeqayin oo kale isku ciriirin, wax dhiman. Laakiin meelaa bannaan, leen kale ba asaasa, qofkii asaasa leen kale asaas, salaadiis waxba kama jiraan. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay taraawiixda 11 rakacadood ka yar ma tukan karaa? Haddii aan keligay ahane, qaabkee ayaa igu munaasabsan ee aan u tukan karaa?
Bismillah, salaad taraawiixda waa 11 rakco, waa la tukan karaa. Nebiga sal alla alay wasalam 11na waa ka sugnaatay, oo xadiidka Caaisha radia Allahu canha. 13na way ka sugnaatay, oo Ibn Cumar uu warinaya, Saxiix Muslim ku jiro. 13na waa ka sugnaatay, 11na waa ka sugnaatay. Taas macnaheeda ma ahan 11 keliya in la tukanayo ama 13 keliya in la tukanayo. 11 waa tukan kartaa, waana ka badin kartaa. 13 waa tukan kartaa, waana ka badin kartaa. Waa inta awoodid, waana ka yaray kartaa. Inta awoodidaa tukan kartaa. Qaybta koobaad taas waaye. Qaybta labaad si un tukanaa keligii, markaa jamaaca tahay, markaa kaliya isku si loo tukadaa, laba laba ragca loo tukadaa, laba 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 tukanaysaa. Kadib markaa rabtid inaad witirtidna, hal ragca kuu tiraysa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Gabadha waxay leedahay qur-aanka markaa aqrinaya, meeshaan doono aan joogo aadaa u ilmeeya. Waaba arrin aan anaga dhan la'nahay. Ilaahay dartii indhaha u ilmeeyaan, jirkooda jahanamaba ka xaaraane. Marka maxaa keeni kara ay leedahay inaan qur-aanka mar walba aan aqriyo oo aan ilmeeyo?
Horta Ilahay hadduu intaas Ilaah waa nicmo Ilaahay ugu mahad celiso. Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala ha ugu mahad celiso, nicmo Ilaahay sii waaye. Alxamdulilah ha tiraaho. Lain shakartum laaziidanakum. Nicmooyinka Ilahi subxana watacaala bixiyo waxaa fiican in lagu mahad celiyo. Taas kadib, qofka qur'aanka sidiisa awood uu leeyahay, power uu leeyahay, oo qalbiga ku dhacayo, qalbiga uu taabanayo uu leeyahay. Marka Ilahi subxaana watacaala qur'aanka awooddiisa qalbigeena Ilaahay ha saaro. Ilahi subxaana watacaala wuxuu yidhi markuu qur'aanka hadlay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun." Marka Ilahi subxana wuxuu yidhi qur'aanka haddaan kusoo dejino buur, buurtan dhagaxan yariiska ma qaadi karna annaga. Buurta hadduu Ilahi kusoo deji lahaa qur'aan, buurta waa burburi lahayd, qur'aankii ku khushuucayna ku burburi lahayd. Annagina qur'aanka waa xifdisana, mana iska dhaa burburita, xataa kuma fikirayno. Marka nicmo Ilaahay sii waa, alxamdulilah ha tiraaho. Ilahi subxaana watacaalana ha u ziyaadiyo. Marka taasna waa nicmo Ilaahay bixiyo, waa alxamdulilah.
Ilaah uu siyaadiyo.
Khayr fadlan Allah ku siiyo, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay: wiil inta aanan isguursan ka hor ayaan waxaan balan ku galnay haddii aan guursado oo uy guursado in aan hantidiisa oo dhan aniga la wareegi doono. Su-aasha ma dhamaystira, Sheekh Axmed?
Dhamaystir, dhamaystir, igu qoslisay su-aasha.
Maya, waa iga ani iga fiican, ani adi kaa fiicanaa jir misdheegna, ani iga fiican waaye. Waxay dhahday waxaan balan ku galnay in aan hantidiisa oo dhan aniga la wareegi doono haddii uu i guursado. Maanta waa isqabnaa. Mar walba oo aan ku soo qaado inuu hantidiisa aniga magaciyga ku qorana, waa uu isxanaajiyaa, gurigana waa uu ka tagaa. Marka balankii uu iga qaaday hantidiisa haaf xitaa ma ka yeelanaa, mise sida uu iiga balan qaaday ayaa hantidiisa oo dhan u yeelanaa?
Bismillah. Waxaa jirto horta qawaacid, waxaa jirto diinteena waa diin cadaalo waaye, diin cadaalo ku sugan waaye. Waxay dhahaa: maa buniya calaa baatil fahuwa baatil waaye. Wax haddii marka hore wax baatil lagu dhiso, baatil waaye, meel ma tegaayo. Guri haddaan marka hore weyn haddaan qashin saaro, gurigaas waa dumac. Marka wax marka hore haddii fasaad iyo qalad lagu asaasay, waa qalad waaye. Ninka wuu dhihi karaa: xajaan ku siinaa, 50,000 aan ku siinaa, 100,000 aan ku siinaa, $1 milyan aan ku siinaa, waxaas dhan wuu dhihi karaa. Laakiin xoolahayga dhan markaa dhinto waa dhexlaysaa. Dhaxalka asiga ma xukumo ninka. Ani caruush xoolahaaga intaa leedid bisaa xukuntaa. Marba haddaa ka dhimid, xoolaha adiga ma leedihid bas. Gabadha intii xaq u laheedaa la siinaa, inta kalena ilmaheedii dad kala qaadanayo. Laa nusaadan lahayn walaa xoolihiisaana lahayn, hana iswareerinin. Marka horan waxaa fiican gabadha markii meel gelayso wax rasmi inay ku gasho. Wax bug oo waxba ka jirin, iidana ogtahay inay waxba ka jirin, waxba yay shardi ka dhigin. Ilaana hadduu nool yahay wuxuu raba ha ku siiyo, asigaa xore. Hadduu nool yahay wuxuu ku siiyo, laakiin hadduu dhinto xoolihiisna anaa wada dhaxlaa, waxba kama jirto taa sheekadaas, waxba kama jirto. Qofaa wuxuu dhihi jiray markii wax loo sheego, sheekadan sheeka habreed waa uu dhihi jiray, yacni meel waxaan ka jirin waa. Marka waxba kama jiro hadalkan, waxba kama jiro. Qofka markuu dhinto dhaxalkiisa Ilaaha tawaliyey, xataa nebiga looma dhiibin, Ilaaha tawaliyey. Waxaa la yidhi xaaskaaga intaasay leedahay. Xataa waxaa la yidhi xaaska haddaa aniga caruur leeyahay, xaaskayga intay leedahay waa la sheegay. Gabaraan guursaday, aniga caruur ma leeyahay, 25% iyadaa la kacday. Caruuraan leeyahay, waxay la kacaysaa tumunay la kacaysaa. Ninka sidoo kale xaas way isguursadeen, caruur ma lahan, nusuu la kaca. Caruuray leedahay, rubucu. Waxaa dhan wax Ilaahi subxaana watacaala xukumin waayo, wax annaga aan jeebkeena ka alifan karna ma ahan. Marka waxba kama jiraan arrintaas, waa iska hilmaam. Waa hadda waxaa ka qaadan kartid ka qaado, hadda wuxuu ku siin kara ha ku siiyo, laakiin guriga ha u burburinin. Wax dhaxal oo jeebka aan ku jirin ha u burburin, insha Allah tacaala. Caqli yeelo, khayr Allah ha ku siiyo. Qof markuu dhintay waxaa la yaabana, qof markuu dhintay xoolihiis ka fikiraya. Qofkii dhintay, qofkii lahaayaba ka dhintay xoolaha, caqligiina aawo? Qofkii lahaaya xoolaha ka dhintay, adi muxuu kuu taraa? Hadduu xoola qiimo leeyahay, ninkii lahaayo hay lahaa, soo ma? Ninkii lahaaya xoolaha ka dhintay, markaas waxaa leedahay xoolahaas la isku dagaala. War ninkii lahaaya ka dhintay. Yaab wallahi. Ilahi subxaana watacaala idin xifdiyo.
Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: meherka iyo cafi nin naagtiisa ma weydiisan kariyaa? Oo walaalay, meherka iyo cafi ma dhihi kariyaa?
One word jawaabtu waxaa waaye haa. Inuu ku qasba laakiin ma fiicno, lan meherkiyaa iskale, iyadaa iskale. Iyo caf waa dhigi karta. Caruush, lacagtan miya i cafi haddaan ku dhaho, waa i cafin kartaa, soo ma? Laakiin aan ku qasbo oon ku ilxaaxiyo, ku ilxaaxiyo waa laga fiican yahay.
Maasha Allah. Su-aashan waa hal su-aal oo laakiin iska daba dhow. Midda koowaad waxay leedahay: gabar nin aanan ninkeeda ahayn ninkeyga ma ugu wici kartaa, iyada oo markaa kala dan leh in ay future husband u aragto asaga?
Ma la qabay gabadha?
May, gabar ma la qabo. Future husband ay u aragtaa, mana qabiyo iyada, iyadana lama qabo.
Hadalaadka inay suuq iska xirto ma fiicno. Intaasaan kula taa, suuqa iska xiran ku gabadha. Ninkaas waxaa laga inuusan ku guursan niman kalena albaabka iska xirtid, iska xiran suuqa.
May, labadooda bas markay yihiin ay ka hadlay, markaa sheekeysaheen camal ay
Maya, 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 dadka hortiisana suuqa iska xiraysaa.
Ma dhihi karo.
Ninkii goormuu ninkaadana beenaa sheegaysaa, goormuu ninkaaga noqday? Hadalka naftirkiisa
Walaal, mar dambe ay dhihin waxaas.
Goormay noqon karta? Ma ku dhihi karto. Qof qof ma dhihi karto. Ninkii lama dhihi karo. Ninka markuu ninkaaga noqdan baa la dhihi karaa, inta kale lama dhihi karo.
Waa soo qori kartay su-aalaha. Hadda su-aashaas anaha igu soo gedininayaa, just inaan iga qosolsiiya u dhahay, idinka dhan waa soo wada qosloosin. Walaalay, mar dambe ay ana wax ninkay dhaa waa waayebo. Haddii heli lahaa Sheekh Axmed aan dhihi lahaa, booshaan baashaan kala tuuraa dhihi lahaa, mafahant? Su-aashan waxay leedahay, Sheekh Axmed, dhalinyarada inta badan waxay is dhahaan aabbo, wiilaa wiil kale ficiisa camal wuxuu leeyahay, "Aabba sidaasa sameynan, aabba ha yeelin." Marka qof aanan aabihiis ahayn oo asaagiisa, aabba ma dhihi kariyaa?
Dhaqankay ku xiran, dhaqanka wadankay ku xiran tahay, wadanka dhaqankiisa ku xiran tahay. Haddii dhaqanka wadanka laga caadi ay tahay, caadi, wax dhib ma lahan, oo dhaqan wax laisku yaqaana ay tahay, aabba ama adeer oo kale, ixtiraam oo kale. Aniga hadda matalan haddii gabadha xaas hadaa leedahay, aabaheeda hoto kale aabbaa dhahday, aabahana ma ahan, ixtiraam oday weyn ahay, aabba see tahay, oday ixtiraam ahaan waa u dhihi kartaa, wax dhib ma lahan. Dhaqanka wadankay ku xiran tahay suu yahay, laakiin uusan aabihiis run uusan ahayn wuu ogyahay, dadkana way ogyihiin. Marka wax dhib male, insha Allah tacaala.
Allah ku barakee. Ashaan su-aal kalaa kaa horumarsanaa marka oo aad igu soo wareegayso kadib adaa ku siinaa. Gabadhan waxay leedahay, aabahey oo hadda geeriyooday, Allah u naxariista aabaheed. Gabadhan mar walba waxay ka hadashaa un familkeeda ka hadashaa, waa arkaa. Aabahey oo balan qaaday, balantana asaga oo aanan oofin uu dhintay, balankii ma laga rabaa aabe? Anigase ma oofi karaa? Macnaha balankii aabe ma laga rabaa? Wuu dhintay, wuu oofi waaye, anigana hadda ma oofi karaa maadaama aan karo?
Khayr Allah siiyo gabartaas, gabar wanaagsan waa. Khayr Allah siiyo, waalidkeeda ka fikiraysa markuu dhintay kadib. Baarinimana waxaa ugu fiican waxaa waalidka markuu dhinto xataa asxaabtiisa inaa xiriirisid. Ballan hadduu aabba qaado waa lagu leeyahay, inaa ka bixisidna way fiican tahay. Ballan hadduu aabba qaado waa lagu leeyahay, wuxuu nadriyay qof uu ballanka qaaday, ballantii waa lagu leeyahay, inaa ka bixisidna way fiican tahay, insha Allah tacaala. Okay.
Hay, adaa ku siin.
Najma waxay tiri, Waxaan ahay gabar la qabo ninkayga, Yurubtan jiraa, mar walbo kulmi rabno, waxaa wax leenaga baajiyo.
Sheekh Axmed.
Waxaan ka codsadaa in aad igu soo duceyso, 3 sano kala maqannahay. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala ninkeeda ha u keenay gabadhan. Waa gabar ninkeeda u xiistay, 3 sano kala maqan yihiin, markas raba inay is arkaan, duruufka hor istaagayso. Ilaahi subxaana watacaala ha isu keeno iyadoo ninkeeda, iyadoo saalimiin ghaanimiin. Ilahi subxaana watacaala ha isu keeno. Ilahi subxaana watacaala iskin wada kulmiye. Istikfaarta ilaa xawla walaa quwata ilaa billah badiya, insha Allah tacaala. Su-aasha ku xigto, Casiis cas cas cas. Okay, magaca ma aqri kari. Okay, wuxuu soo qoray qofka, wuxuu gabari wiil wuxuu yahay, wuxuu soo qoray, jikada cuntada markii la karinaayo qof sooman, sida qof sooman cunto ma dhadhamin karaa hadduu asiga cuntada karinayo? Okay, qofka jikada ku jiro cuntada oo cunayo, cuntada karinayo, ma dhadhamin karaa? Haa, wuu dhadhamin karaa. Ma laqaayo, laakiin carabka wuu saari karaa, wuu tufaa. Maraqii wuu dhadhamin karaa, wuu tufaa. Hilibka wuu fiirin karaa inuu cusba leeyahay in kale wuu fiirin karaa, wuu dhadhamin karaa, laakiin ma laqaayo oo hore inuu ka tufo waaye, hore inuu ka tufo waaye. Okay. Xamdi Cabdiraxmaan wuxuu yiri, gudaha ma ku tukan kari, masjidka banaankiisa ma ku tukan karaa? Mar walbo idhiweyso taraawiixda ayaa. Okay, masaajid banaankiisa haddii lagu wada tukanayo, ha, waa ku tukan kartaa. Dad kale haddii ku tukanayn oo leen ka jiro waa ku tukan karaa, laakiin masaajid banaan, Cabdixamdi, kaliga inaa bannaan ka timaadid leen kale ma samayn kartid. Masaajidkoo bannaan kaliga inaa bannaan ka imaatid ma tukan kartid. Masaajidka inaad tugtida gashidana kuu baraka badan oo kuu qiimo badan, laakiin hadduu masaajidka la xiray ama buuxsamay ama leen banaanka laga sameeyey, wadada laga sameeyey, leenkaas waa ku tukan kartaa, laakiin kaliga meel ma bilaabi karta, insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Waa kugu soo wareejiyey.
Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Waxaa rabaa walaalaha inaan u sheego, qof walba Ilaahay wuxuu waafajiyey in TikTok sheekh caalim ah la keeno, su'aalo diin ah la weydiiyo, oo su'aal allaale su-aasha aad u baahan tahay inaad weydiiso. Ilaahay i waafajiyey, Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey. Awooddeedii xeeladeedii kuma aysan imaanin, laakiin Ilaahay i waafajiyey. Siduu Ilaahay ii waafajiyey u raadiyo oo a idinkugu keeno oo aa su'aalaha uga faa'iidaysatiin. Qof walba cilmiga oo rabo inuu kororsadano aa u kororsatiin. Sidaas aniga aan u raadinaya inaa idinkan igu boorisiin oo igu dhiirigelisiin oo hore u soo dhahdinaan ilka rabaa.
Keligii wax ma qaban kari. Mararka qaar waxaan arkaa anoo waqti fara badan ku bixiyey su'aalahan, maxaa la dhihi jira, oo idhahan qaarkood waa nala soo hadli weysay, qaarkood idhahan islweynimaa kugu jirto, qaarkood si idhahan qol TikTok oo la wada joogo oo dad live nii soo galay oo aad cilmi ka faa'iidaysiin soo raadiya. Bal hadda livekan ka baxa, boqolaal kalaa live ku jiro oo aad ku xirantihiin oo daawatiin, soo raadiya live kheer kaan camal soo raadiya. Way yartaa umaleyna amaba jiraba. Marka wallahi inay eediin maniga mudni. Hal midna orta ku seexa kusoo kac. Qoraalka aa ii soo qortay haddaan furo waa open dhaho, ama qoraalka iisoo qortay read aan dhaho, ama qoraalka iisoo qortay seen la dhaho.
Deeqa.
Waxaa jiro mabda iyo fikir aan isku programmiyo ah: qofkan walaalka ay caruusha kula soo hadlayo badar iyo biilkaa marabo. Sababtoo kula soo hadlan waa walaaltinimo iyo jeceyl iyo wuxuu kuu qabo. Mana iskala weynaa kartid oo qofkan adaaba addoon daciif ah. Hadduu qofku kula soo hadla, la hadal. Qofka hadduu isku programmina intaasoo qofood soo hadlayso oo ii cudur daaraa, laakiin haddii kugu jirto uu isla weeyahay iyo yeela, ani intaad ijaaj garaynin, qoraalka iisoo qorto ku noqo. Laba tick oo buluug ma saaran tahay? Seen ma saaran tahay? Read ma saaran tahay? Qoraalkaaga open ma saaran tahay? Aaladaha way kala duwan yihiin, soo fiiri. Hadday intaa jirto, noloshaada dambe kale ha ila soo hadlin, waayo adigay kuu tahay sharaf. Markaan qof intu ku fiiriyo ku arkay qoraalkaaga arkay, waqti aa gelisay, intu ku fiiriyo kaasii socday, isla weynihii kibri uu ku tusay. Qofna inuu isla weynihii kibir ku tuso ma fiicno. Sheekh Axmed, maalinkan baraha bulshada bilaab ilaa yowmul aana, wallahi waa iska ilaaliyaa billahi. Qof walaale ila soo hadla, xitaa haddaan waqti geliyoon furo, wux oroo qofkaasa ka hadla, waxaan isku dayaa 10 minute, 15 minute inaan siiyo. Intooda badanna waxay dhahaan inaan nala soo hadlayso ma umaleynaba. Haddana saasay taa, hal qof iyo laba qof waxaa jira iska kaa eedaayo. Anigana adduunka ilaa eeda u necbahay. Si kasta aan qofkan u jeclahay, haddaan arko qofka inuu i eedaayo, eed le waa ka tagaa qofka, inaanan la hadlina igaroon, ma fahmi. Marka walaalahi, waxaa idinka rabaa khayr Allah idin siiyo. Wallahi ila shaqeeya. Keligiiya ahay, wax badan ma qaban kari, laakiin haddaa idinka ila shaqaysa inaan wax badan gaari karnaa rabnaa. Anaga cidna lacag naguma siinayso, cidna magac kaga dooni mayno, cidna maal kaga dooni mayno. Ilaahay dartii a intaan igu samaynaynaa. Sheekh Axmed inta badan lama helo, idaacado waraysi siiyaa, muuqaalo duwa, asaa biis iskee. Hadda inta nii soo waday aan meesha aaladda u badantii idin keenay, inaa igu dhiirigelisiinaa mudanahay, inay idiin ma mudne. Dadna waa garasho, dadna waa garaacasho. Kuwii ii garan waay intaas aan hadda rabaa inaan ka garaacdo, aan dhowr walaalkiinan ee eed iga dhaaf. Khayr Allah idin siiyey. Haddaadba ii malaysid inaan qof isla weyn, aan qof kibir badan, haddaaba ii malaysid, waxaa kuu khayr badan kuuna qurux badan inaa iska kee dhaaftid. Just leave me alone, iska kee dhaaf, taasaa kuu fiican. Haddii kale nala joog oo maalinkaaga aan kula hadlaynaa, maalinkaaga nala joog. Allah ku xifdiyo. Sheekh Axmed, adimaa su'aalahay mise anaa galay?
Okay, waa hal tanaan kaa hormariyo, Deeqo. Anaa adaa iska dhed, laakiin tanaan kaa hormarinaa. Waxaan qabaa su'aal: gabadh hadday xaamilo tahay oo aysan soomi weyso, ma soo qalaynaysaa mise sadaqo ayay bixinaysaa? Okay, masaladan waa masalo culummada isku khilaafeen waaye. Jumhuurta laakiin waxay qabaan, aimada afarta waxay qabaan iyo jumhuurta waxay qabaan, gabadha hadday uur leedahay, hadday afurto way afuri, hadday soomi weyso way afuraysaa, gadaalay ka gudaysaa. Qowl waa jira oo dhahayo kale gabadha fidyay bixinaysaa, laakiin jumhuurka qowlkiisa qaada insha Allah tacaala, oo markaas markaa ka baxdid kadib soo gud insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku xifdiyo, Sheekh Axmed. Wiilkan wuxuu leeyahay: qof ayaan deen ka qaatay, qofkina waa waayey. Qofkii aad deen ka qaatay waa waayey, maxaa xal eh? Koley ma uusan sheegin qofka uu deen ka qaatay ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu heli karo, ma uusan sheegin. Haddii ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu heli karo qofka uu deenta ka qaatay, laakiin qofka uu waayo, maxaa la gudboon uu sameynaa? Haddii ehelkiisa iyo qaraabadiisana uuna heli karin, qofkii deenta uu ka qaatan uusan heli karinna, muxuu sameynaa?
Bismillah. Qof haddaa diinka qaato, diinta waa wax culus waaye. Rasuul sal slam wuxuu aga magan geli jiray saas waaye. Diinta wax culus waaye, adduunyana wax ku culus waaye, aakhirana wax culus waaye. Ba Rasuul sal slam maalin ninaa loo keenay, janaaza loo keenay. Qof wuxuu yidhi marka kuma tukanayo, ku tukada saaxiibkeena idinka, maadaama diin lagu leeyahay. Nebigaa diiday inuu ku tukado. Saxaabiga wuxuu, "Yaa Rasuul, anaa diinta ka bixinayo." Nebigu wuu ku tukaday. Saxaabi wuxuu yidhi maalintii ku xigtay Rasuul sal slam uu yidhi, "Diintii ma bixisay?" Markaas wuxuu, "Yaa Rasuul, shalay lebay ahayd, goormaa bixinaa?" Rasuul sal slam wejigiisa wuu isbedelay buu dhahay. Maalintii ku xigtuu arkay, ma bixisay? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, "Alaana barad," ninka hadduu qaboobay. Marka diinta wax culus waaye. Haddaad diin qaadatay, qofkaa diinta ka qaadatay inaa u celisid waajib ku saaran waaye. Ninka waa waysay, ninka waxaa ku raadin kartaa magacaa ku raadin kartaa, qabiilaa ku raadin kartaa, regionaa ku raadin kartaa, ninka qabiilkiisaa ku raadin kartaa, qaraabadiisaa raadin kartaa. War nin hebel oo hebel qabiilkaas ahaan jiro, meeshaas deganaan jiro, mataqaana? Qofun baa haa ku dhahaayo. Adaa lagaaga baahan inaa raadisid. Haddaa ninka waysay, si kasta albaab kasta u garaacda waysay, leano qof kala tacaamulaysid, axad kala tacaamulaysid, Axmed maahan, waa Ilaahi subxaana watacaala. Marka haddii aa qofka waysay, meel kasta aa ka waysay, waxaa samaynaysaa marka waa ka dardaarmaysaa lacagta. Lacagta waa dardaarmaysaa, waa qoraysaa, waxaa leedahay lacagtaas hebel haddii inkiis dad idiin yimaadaan waa bixinaysaa, lacagtiina waa sadaqaynaysaa. Lacagtii waa qaadi, waa sadaqaynay. $100, 100-ka dollar waa sadaqaynaysaa. Adiga ajir kuma helaysid, ninkaas niyada ninkaas ugu sadaqaynaysaa. Adigoo sadaqaysay, 2 sano kadib, 5 sano kadib, ninkii lacagta lahaa yimid, waa kuu sadaqay, ma shaqaynayso, lacagtiisu wuu kaa rabaa. Marka saas waaye amaanada aad u xun tahay iyo diinta aad u xun tahay. Marka waxaa samaysaa inta raadin karta raadi. Haddaa waysid, waa sadaqaynaysaa. Waa hadduu qof maalintuu kuu yimaadana waa siinaysaa, carruurtaadana waa aga dardaarmaysaa. Hadduu inkiis nin idin yimaado, lacagtaas ugu leeyahay adoo sadaqaysay.
Waa ujeedaa diinta dhibkay leedahay. $100-aa qaadatay, waa weysay. 100-ka dollar inaad iska guddaa rabtaa, waa gudday oo waad waxaa sadaqa u niyeysatay, laakiin sadaqa adiga kumaha, ajirka qofkii aad diinta ka qaadatay u tahay. Haddana sanooyin kadib oo kuu yimaado oo kuu sadaqay, ma dhehaysid deyntiisa waa siinay, which means deynta waa laga cararaa. Sheekh Axmed, wiilkan wuxuu leeyahay South Africa joogaa. Inta badanna waxaa dhacdo dhalinyarada dukaanleyda. Horta aan u duceyna Ilaahay meelaha ay ku sugan yihiin, Ilaahay horta caafimaad taam Allah ku siiyo.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahayna cadowgaas ay ku dhex jiraan, ay ku dhex joogaan, Allah ka qabto. Inta badan dhalinyarada waddankan lagu dilo ama naftooda ku waayo ama maxaa la dhihi jiray lixaadkooda meel kamida ku waayo, tuulooyinkay ka shaqeeyaan, tuulooyinkay joogaan, dadka waddanka u dhashay inay ku dhex jiraan. Meeshaas bedelka khayr qaban Allah siiyo. Intay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana watacaala horta ha ku ammaansado.
Aamiin yaa Rab. Aamiin.
Waxay sameeyaan sigaara dukaamanka qaar, way kulli ma ahan, dukaamanka qaar sigaara lagu gadaa. Marka waxay sameynayaan qaarkood lacagta sigaarka tiil gooniya u sameynayaan, lacagta dukaankane meel gooniya u sameynayaan. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, lacagta sigaarka ay ku gadaan ay faa'iidada ka helaan xalaal miyay u tahay? Ama ha kala laba tiil ha kala geliyaan ama hal tiil ha isugu keenaan, lacagta sigaarka iyaga kasoo gashay ay gadaan xalaal ma u tahay? Maadaama sigaarka aan la cabaynin, ma ka ganacsan karnaa wa?
Okay, horta marka hore khayr Allah siiyo, wax xalaal Allah siiyo. Dhalinyarta Soomaalida meel kastay jooga Allah xifdiyo, gaar ahaan South Africa. Runtii South Africa waa tegey 2005, 4ka igu horreysay mise 5ka igu horreysaan tegey, 6kii waa tegey. Marka shan maraan taga umaleynaya. Dhalinyaro runtii waxaan ku arkay aad u qiimo badan oo Soomaali oo shaqaysanayso, waddanka wax ka qabsaday. Inta qurbo soo gashay dhalinyaro ahaan haddaan arko dhalinyaro shaqaysanayso, runtii South African kusoo arkay. Kenya waa tegey, meelo badan waa tegey. Laakiin soo dhalinyaro shaqaysanayso oo dhiig oo dhididkooda maalanaya, runtii waxaan kusoo arkay South African kusoo arkay. Meelaha kale biili banaanka sugaan, laakiin nin dhalinyaro South Africa joogo banaanka laga soo biilo dhah, wallahi waa waaye. Kenya waa ark dad lagu biilo, iska dhaaf meel kale. Yurub qaar jooga wallahi lagu biilan arkay. Yurub qaar jooga lagu biilan wallahi arkay. Yurub dadka jooga, Soomaalida joogtana badi ma shaqaystaanba. Maraykanka areadaas lagu shaqeeya, laakiin dhow Yurub dadka joogana qaxootiyaa la wada noqday, ceeraa la wada qaataa. Dhalinyarta Soomaaliya marka oo joogto South Africa joogto role model waaye oo dhalinyarta shaqaysato. Runtii waxaan dhihi lahaa inay team iska aruuriyaan Soomaaliya, inay tagaan dhalinyarta Soomaaliya joogto, training ha siiyaan. Waa dhalinyaro role model mudan in lagu dayda waaye. Runtii uma dhaho ilaan anigaa tegey Soomaali kulli waa ii sameeyeen, kulli walaalahii waa, meel kastay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Maraykanka joogaan, kulli walaalahii waa. Laakiin qof markuu wax ku wanaagsanaada in la sheego waa wanaagaa ku jiro, wanaagaa ku jiro. Runtii dhalinyar South African ku arko waa dhalinyaro dadaalayso, shaqaysanayso, luuq kasta galay, guri kasta galay, shaqaysanayso. Khayr Allah siiyo. Business samaysay, baasaboorro qaatay, wadan Africa inay imaada baasaboorro ka qaatay oo dadaalay. Marka khayr Allah siiyo dhalinyartaas, Ilaahina xifdiyo. Qaar badan la dilo waa jiraa, qaar dhib gaara waa jiraa, waa fiic waa way jiraan. Ilaah subxana wa taala xifdiyo. Dhalinyarta sigaar gadayso, tala waxaa idin siinaya, iska daaya sigaarka gadina.
Ama laba meel kala geli ama saddex meel kala geli, maadaama wax xaraam uu yahay iska daa, kuma fiicno, iska dhaaf, kuma fiicno. Lan haddaa had adoo gadaysa, lan wax kastoo xaraam markuu yahay, qofka gada gaditaanka aa gadaysu xaraam ku yahay, maaha lacagtaa qaadaysa, ma gaditaanka aa gadaysu xaraam ku yahay. Ilahi subxana wa taala wuxuu: "Walaa taqtuluu anfusakum." Qofka wuxuu naftiisa ku dilayna inaa siisa ama ka gadin wax wanaagsan maaha, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, saa sameeya, khayr Allah idin siiyo.
Allah ku barakee, Sheekh Axmed. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: laba taleefon oo isku nooc ah laakiin kala qiimo duwan, ma ii banaan tahay haddii aan kambaniga tago oo aan taleefonka upgrade ku sameeyo oo farqiga lacageed ee u dhexeeyo aan kambaniga siiyo, taleefonka upgrade-ka aan ku sameynayana midka dambe ee cusub aan ka soo qaato? For example, iPhone 12 oo watay, iPhone 13 aa soo baxay. iPhone 12kii wuxuu geeyey iStore, iPhone 13 oo ka soo qaatay, lacag ku daraa la dhex. Lacagta uu ku daray iPhone 12ka iyo iPhone 12kiisia laga qaatay, iPhone 13 cusubaa la siiyey. Marka ma ii banaanta asaas ma samey karaa, mise wuxuu leeyahay waa israaf oo taleefonkeygii oo cusub oo fiicanaan qaaday, aan lacag ku daray, kanna waxaa israaf miyana qani uu leeyahay, mise haddaan awoodo waa qaadan karaa, waa ii banaan tahay?
Ma bannaan tahay? Jawaabta waxaa waaye haa. Sababtan waa sheegaynaa. Laana telefoon qadiimaa celisay, telefoon cusuba soo qaadanaysaa. Wax jajabsanaa lagaa qaaday ama waxaa soo isticmaashi, wax brand new lagu siinayo. Waxa laisku bedeli karin ee dadka xooga confuse kudan dahabka waaye. Dahab laiskuma bedeli karo. Baabuur waa laisku bedeli karaa. Baabuur waxaan watay 2020 aan wataay, waa tegay 2022 aan rabaa upgrade inaan soo sameeyo, waa ii bannaan tahay. iPhone aan wataay, upgrade aan rabaa inaan soo sameeyo, waa bannaan tahay. Waxa keliya la diidaya dahabka waaye. Waxa la diidaya dahabka waa, insha Allah tacaala. Taasoo ku confuse garoobin, wallahu aclam.
Adamiya?
Aniga waaye. Salaada taraawiixda.
Sheekh Axmed, hal mar, hal mar, hal mar.
Go ahead.
Sheekh Axmed meesha uu su'aalaha ka aqrinayo waa YouTube-ka waay. YouTube-ka gal, taleefonka YouTube-ka gal, livekan ka bax, YouTube-ka caadiga tag, Duco TV ku qor, af Soomaaliya Duco TV ku qor. Sheekh Axmed aa kuu soo baxay, meesha uu live uga jiro waa arkayba. Commentiga ugu qori kartaa haddaa commentiga inta ka arki waay. Haye, ku soc, Sheekh Axmed.
Okay, horta gabadhan waxay tiri 5 sano, gabar 5 sano reer leh baan ahay, igu soo ducoy caruur inuu Ilaahay siiyo. Horta gabadhaas aan ducoyno Ilaahay subxaana watacaala. Waa wada soomana, waqtiga ugu dambeysaa la marayo. Ilaahay subxaana watacaala walaasheen waxaan weydiinaynaa inuu siiyo caruur wanaagsan oo saalixiin. Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiin Allah ku arsaaqo, Ilaahay ha ku arsaaqo awlaad saalixiin iyo inta caruur la'aantana Ilaahay subxaana watacaala caruur Allah wada siiyo. Su-aasha ku xigta marka waxay leedahay: salaada taraawiixda isdhaho habeen walbo xisbi ku tuko, waana aqriyaa. Marka waxaa dhacdo inaan meel qaldo oo aqrinayo. Okay, sababta xifdigeyga ma fiicno. Marka salaada kitaab maka aqrin karaa? Qofka hadda Qur'aan kitaab maka aqrin karaa? Haa, wuu ka aqrin karaa. Salaada wuu ka aqrin karaa, insha Allah taala, wax dhib ma lahan. Salaada wuu ka aqrin karaa, wax dhib ma laha. Bayraat wuu ka aqrin karaa. Inuu korka aqristaa fiican, laakiin wuu ka aqrin karaa, wax dhib ma lahan. Su-aasha ku xigto, halkan su-aalan kaga hormaraa: masjidka marka lagala laabto, masaajidka marka lagula labaado labada rakco waajib miya? Oo taxiyat almasjid uu ka waday miya? Okay, labada rakco taxiyat almasjid, taxiyat almasjid alla sunno waaye, waajib ma aha, sunno waaye. Inaad tukatidna way fiican. Qof markuu masaajid tago inuu tukadaa fiican, wallahu aclam. Go ahead.
Allah ku barkeeyo, Sheekh. Gabadhan waxay leedahay: haddii anigoo dahab haysta, waa isla dahabkii hadda aan ka hadalnay. I think they want more info. Anigoo dahab haysto, haddii haweeneyda dahablada ah aan u celiyey dahabkii aan haystay ee aan mid cusub ka soo qaato ama mid fashionkiisa cusub iyo aan ka soo qaato, kii horena ay iigu qiimeyso sidii inay iiga gadanayso oo kale, lacagta ay ii xisaabisayna aan aniga midka cusub aan ka gadanayo lacagta ii xisaabisa aan ugu daro, farqiga u dhexeeyo, sida hadda telefonka oo kale, banaan tahay?
Dahabka waxaa waaye, dahab markaan keenayo waxaa waaye caruush dahabaan kuu keenay, dahabkan hoo iga gado. Wuu kaa gatay, waa qiimeyna, wuu kaa gadanaa, meeshuu kaa gadanaa, lacagtuu ku siina. Ma ahan diin waa hoos ii haya ma jirto. Sallim mustalim waaye, khud wahaati waaye.
Dahabka meeqaa waa? Dahabkaanaan wataay oo 21 k, waxaan rabaa 24 aan rabaa inaan qaato, ama 18 waa 21 aan rabaa inaan qaato. Dahabkan garaamkan ii saarta, waxaa igu tiri dahabkan $1000 waay. Dahabka hoo, kunkayga dollar isii, kunka dollar isiis, markaasaan gadanaa dahab kala gadanaa. Laakiin wax la hahaayo la kala warwareejinayo ma anficayso, wax la hahaayo la kala warwareejinayo ma anficayso. Gad, gado mid kalo. Intaas waay, wallahu aclam.
Ay, adi waay marka.
Sheekh, anigoo ka shaqeeyo isbitaal mise la keenay bukaan oo u baahan in la caawiyo, hadduu u sameeyo. Okay, su-aashana shalay waana weydiisa umaleyna mumtaaz, su-aal shalay la weydiisay. Qofka markuu dhakhtar joogo, isbitaal joogo, haddii la keeno qof bukaan la keeno, emergency hadduu yahay, wax walba oo sameyn, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofka meesha jooga waajib waxaa ku qofkaas inuu badbaadiyo. Hadduu emergency yahay qofkaas, waxaa waajibka inuu qofkan kala badbaadiya waajib ku ah. Waxoo maxaa ma ahan oo mararka kale oo checkupka waa tan laga hadlaayo, laakiin markii ay noqonayso waxaa loo baahan yahay qofka inuu caawimaad ahaan loo la badbaadiyo, badbaadintaas waajib ah, wallahu aclam.
Sheekh Axmed, adi lee waay.
Anile waa okay. Gabadha iyo nin baa ismehersaday.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, ani su-aalaha bes waay, way iga dhamaadeen. Waxaan rabaa maanta afurka meel foga u doonanaa. Maadaama afurka meel foga u doonanayo, meesha aad su-aalaha ka aqrinaysid aan waxaan rabaa inaan kaamirada ugu wareejiyo. Kaamirada markaa ugu wareejino, walaalaha dhan ee meesha subscribe ka soo saaraan.
Insha Allah.
Dhammaantiin walaalaha live ka daawanayo ee meeshaan ku jiro ee raba inay su-aalaha qoraan, waxaa YouTube-ka ku qoraysiin, YouTube-ka waxaa ku qoraysiin keliya magacaas Duco TV channel. Waa ku dhuftay Duco TV channel bisaa ku qoray. Sheekh Axmed asaa ugu koray soo baxaayo. Meesha taga, YouTube-ka ku qora, meeshaasaa maxaa la dhihi jira, Ilaahay kumadana su-aalaha ku qori kartiin. Intaan iguwaana Sheekh Axmed ku soco marka.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, gabadh waxay tiri haa, nin bay ismehersadeen, sanad bay isqabeen, welina may aqalgelin, weli may aqalgelin. Hadday ka dalbato, hadday kala tagaan 3 bil miyay sugaysa? Maya, gabadha haddaanan lala aqalgelin ciddo ma lahan. Gabadha haddaan lala aqalgelin ciddo ma lahan haba yaraatee. Gabadha markii ciddo yeelanayso waxaa markii la galo dad sometimes dad waxaa jira qaldamaa jiro. Ninaa maalin wuxuu sameeyey gabar uu gabadhi isqabeen, muusan aqalgal, waa isdagaaleen, ifuray tiri. Ninkan marka waxaa ka dhaadhacsan rajacti, waa ka dhaadhacsan, si kasta isku qabto, waa qabto, waa ku furay buu yidhi. Gabadha way taqaanay marka ninkan uu soo way taqaanay, si kasta waxay aga xanaajinaysa inuu furay rabtay. Almuhim wuu furay, rajactu way ku qusushay. Yaa rajactu tiri, maba soo rajactu maba dhihi kartid, waa ku dhihi karaa, ima dhihi kartid. Dan waxay noqotay marka sheekh in lala xiriiro oo mala soo celin karaa gabadha, mala soo celin karaa. Marka waxaa waye gabadha haddii lala aqal gelin lama soo celin karo. Wax rajactu leeraha haba yaraatee ma u taala meesha, wax rajactu leeraha ma jirto gabadha haddaan lala aqal gelin.
Sheekh Axmed, ma lagu maqlaayo?
Hadda may maqlaysiin?
Haddaa lagu maqlaa.
Okay, gabadha haddaan lala aqal gelin
Walaalkii Nasar waa kaaga jawaabay qofka.
Gabar haddaan lala aqal gelin Gabar haddaan lala aqal gelin cidda ma lahan, cidda ma lahan.
Kusoo Sheekh Axmed.
Gabadha haddaan lala aqal gelin cidda ma lahan, cidda haba yaraatee ma lahan.
Meherkeedani haafay leedahay.
Meherkeeda haddii la furo haafay leedahay, haddii la furo haafay leedahay.
Hay, su-aal kale.
Okay sheekh, aniga okay Faysal, waxaan kaa codsanayaa faraj Allah, duco waay kaas, waxaan faraj inuu Ilaahay siiyo. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, waxay tiri heesaha layska duubo aaladda TikToka, Snapchatka la soo dhigo, diintu maxay ka qabtaa? Heesa sideeday xaraam ku tahay, ama TikTok ha la soo geliyo, ama Snap ha la soo geliyo, ama YouTube ha la soo geliyo, ama meel bayaa la soo gelin haddii la rabo, ma banaano. Heesta ma banaano in la dhegeystana, ma banaano in la qaadana, ma banaano.
Labadaba ma banaana. Khayr Allah siiyo idin siiyo. Iska daaya heesta, dembi baa ka qaadaysiin. Midda kale, hal waxaa idin sheegay, hees iyo Qur'aan hal qalbi ma wada galayiin. Hees iyo Qur'aanka hal qalbi ma wada gasho. Waxaa loo baahan yahay marka qofka haddii hal qalbiga hees ku jiro, Qur'aankaa baxaayo. Hadduu Qur'aan ku jirona, hees ma soo galaayo. Haddaatan uu Qur'aan kuu joogo, heesta iska daa, iska daa. Khayr Allah ku siiyo. Cabdiraxmaan Muraad ayaan leeyahay, aniga iyo walaalahay waxaan kaa codsanay noo soo ducooy. Ilaahi subxaana watacaala walaalkii Cabdiraxmaan muraadkuu rabo Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Ilahi subxaana wataala siiyo, walaalaha kaleba Allah siiyo. Bint Xaaji, su'aal sheekh, hooyo naag xanuunsan 3 beri ma soomin. Hooya naga xanuunsan 3 beri ma soomin, sheekh, ma laga bixinayaa? Maya, hooya hadday xanuunsan tahay intay nooshahay, qofka xanuunkeeday ku xiranta. Wuxuu yahay hadduu qof weyn yahay oo kasoo kacaynin, la ogyahay qof kasoo kacaynin, fidya laga bixinaa. Laakiin xanuun la rajeynaya insha Allah inay kasoo kacda inay tahay, waa la sugaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barake walaalkay Royal, walaalkay Royal, wiil oo maasha Allah Sheekh Axmed walaalaha asna kamid ah oo mar walba ila jooga oo mar walba garabkayga wax soo qoray. Walaalkay, raali noqo Sheekh Axmed. Royal Saalax, maxaa laga helayaa bu? Yaa wax kaa heleeyey? Yaa wax ku qiyaamay? Yaa kiri ku dhahay? Yaa kaca ku dhahay? Maxaa laga heleeyey, Sheekh Axmed ay?
Ma wadanaa?
Ha.
Okay.